Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo dhexdhexaadin ka wada Khartuum, dalka Suudaan oo gebi ahaanba laga saaray xubinnimada Midowga Afrika, mas-uuliyiin kormeer ku tagay furmaha dagaalka ee Bariire. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimca, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Juun 2019-ka. Kusoo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan si uu dhexdhexaadiyo madaxda militariga dalkaas xukuma iyo hogaamiyaasha dibadbaxayaasha ah. Abiy ayaa ku degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Khartuum, wuxuuna kulamo la leeyahay jarnaalada xukunka haya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la filayaa in goor dambe oo maanta ah uu sidoo kale la kulmo xubnaha hogaamiya banaanbaxyaasha. Waxaan casuumaad ka helnay safaaradda Itoobiya si aan halkaasi ugala kulanno ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waana tegi doonaa, waxaa sidaas yidhi hogaamiyaha dibadbaxyaasha Cumar al Digeri oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Ciidamada Suudaan ayaa Isniintii bilaabay howlgal ka dhanaa dibadbaxyaasha fadhiya dibadda xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof. Saraakiisha ayaa sheegay in tirada rasmiga ah ee dhimashada ay tahay 61 qof. Qaadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay Soomaalida sheegeen inuu dhibaato ba'an ku hayo bulshada, inkastoo dad badan ay cunaan. Dhakhaatiirta qaar ayaa aaminsan inuu leeyahay cudurrada maskaxda ku dhaca, sidoo kale wuxuu dhibaato ku yahay dhaqaalaha. Haddaba mid ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Wajeer ayaa qorsheynaya in mooshin ka dhan ah qaadka uu u gudbiyo golaha xubinta ka yahay. Rashiid Maxamuud Qorshe ayaa sheegay in uu doonayo in dadweynaha ka qayb galaan mooshinkaasi ka dhanka ah qaadka. Wuxuu dhib ku yahay dhaqaalaha reer Wajeer, lacagtii Wajeer waxay ku qulqulaysaa beeraha qaadka, ayuu yidhi. Wuxuu u arkaa in qaadka aysan wax faa'iida ka helin dadka magaaladaas ku nool, marka laga reebo in ay iyaga lacag u safriyaan meelaha uu ka soo galo. Horey waxaa u socday olole ka dhan ah qaadka oo lagu sameeyey Soomaaliya iyo qurbaha, inkastoo badankood aysan hirgelin. Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la hakiyey xubinnimada waddanka Suudaan ee Midowda Afrika. Golahu wuxuu sheegay in xubinnimada Suudaan la soo celin karo oo keliya marka la dhiso oo xukunka lagu wareejiyo xukuumad rayd ah. Golaha Amniga iyo Nabadda wuxuu Suudaan ka joojiyey in ay ka qayb gasho dhammaan howlaha ee Midowda Afrika inta laga soo dhisayo xukuumad rayd ah, taasi oo ah waddada keliya ee lagaga gudbi karo mushkilada ka taagan waddankaasi, ayaa lagu yidhi qoraal la soo dhigay barta Twitterka ee ururka. Ciidamada Suudaan ayaa howlgal ay sameeyeen maalintii Isniinta ahayd waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan 40 qof oo meydadkooda shalay laga soo saaray webiga Neel ee mara caasimadda Khartuum, halkaasi oo si weyn looga cambariyey. Midowda Afrika oo ku kooban 54 waddan ee qaaradda Afrika ayaa go'aan noocan oo kale ah ka qaatay wadamo badan oo qaaradda ku yaala in si ay uga hortagaan inqilaabyada ka dhaca wadamada Afrika. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Bariire ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa kumandoska Soomaaliya. Kormeerka guddoomiyaha ayaa waxaa ku helinayay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah maamulka gobolka iyo xildhibaan Nuur Siidow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Bariire, iyaga oo warbixin ka siiyey xaaladda Bariire, waxaana uu ugu mahadceliyey sida ay u xaqiijinayeen amniga deegaankaasi. Waxaan u mahadcelinaynaa taliye kabtan ah Cabdi Cali Raage iyo ciidamadiisa sida ay uga adkaadeen cadowga Al-Shabaab, iyagoo xaqiijinaya amniga deegaanka Bariire, ayuu guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku yiri. Ciidanka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa xilligan gacanta ku haya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaas oo dhowr bilood ka hor kala wareegay ururka Al-Shabaab. Aaska sarkaal saakay la sheegay in uu isku daldalay xerada ciidamada ee xaafadda Sheelare, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaas oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in saygeeda uu is Deldelin, balse la dilay. Allah u naxariista, meydka gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed ayaa lagu arkay gudaha xerada Shalera, isaga oo qoorta uu u suran yahay xarig, islamarkaana uu geeriyooday. Xaaska marxuumka oo lagu magacaabo Deeqa Axmed ayaa beenisay wararka sheegaya in sarkaalka uu isdildilay, hayeeshee ay sheegtay inay tuhumayso in si ulukac ah loo dilay. Iyada oo warbaahinta kula hadlaysay gudaha xerada ayaa waxa ay sheegtay in madaxda ka sarreysa ay kusoo wargeliyeen in la duminayo hoyga ay ka degan yihiin, islamarkaana ay ka guuraan, balse uu sheegay in uusan garanayn meel uu aado. Waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in uu soo wacay sarkaal ay magaciisa kusoo koobtay Sulub, kaas oo ay sheegtay in uu ku amray in guriga ka guuraan, balse saaka meydka saygeeda lagu arkay xerada ciidamada ee Sheelara. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.